Aan Maka agteeda ka shaqayn jiray, waqtigii aan Sacuudi Carabiya joogay een carabigana bartay. Yacni waa ghinaa, meel alle meelay xaaraan ku tahay kaga jirtaa ma jirto. Iminka oo kale bal u fiirsada: xalay tabaaca weyskii canabay daruuruhu ciiday ahaayeen, caawanaa lagumooga wakhtigii ku ciiriyo cisadiyo wanaaguna waystabaacarabaan. Waxaana ku caddayn kara caamiyaha indhahaaliyo, ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa carara yeeladan inay ku cibro qaataan caashaqaba ayecin. Bal heestaa meel dembiga ka soo geli, kuma jirto dee. Laakiin midhaha waxa fawaaxay iskugu jiraan cambaaruudka naasaha waxba ha iga celinine ee cantuug dibnaha oo shafka igu cabcabi, kaasoo kale waa laqwi weeyaan, ma wanaagsana waxaasoo kale dee, waxaasoo kale waa dulli, dullinimo. Laakiin marka sidan oo kale tahay heesuhu iyo gabayada iyo waxa ummadda ya isu soo jiidaya maaha dembi. Okay, muusiga haddaba, muusiga laftiisu kuma jiro. Haddaan idin maqashinaya sheekh wallaahi qaaliya oo ka sheekeynaya muusiga laftiisu wuu jiri jiray xilligii waktigii rasuulka iyo asxaabihii. Jaaskan la ciyaaro raqas baa la odhan jiray carabtu, wuu jiri jiray. Waa laysku raacay 30-ka jis inaanu ku jirin meel muusiga iyo heestuba ay xaaraan tahay. Waxay doontaa noqoto, ninkaasi wuu ka baxay. Wixii fawaaxisha ku dari mayna inagu, laakiin muhiim baan ka hadlayna sida guud. Waayo wuxuu ku daray ninkan BK, Maxamed Siciid BK, nimankaa wadaadadee toobka gaaban baa u yeedhay. Bal maxay ka soo dhoweysteen markaa iminka? Mar hadduu leeyahay shacabka reer Laascaanood waa la xasuuqayaa, waa la dhammaynayaa, Laascaanoodna reer Sheekh Isxaaq baa iskale, qaranka Somaliland bay ka tirsantahay, qarankani waa Isaaq buu noqday. Markaa qaranka Somaliland bay ka tirsantahay markuu leeyahay indhaha isku qabanayo aabbihii iyo qarankaba hawase, maxaa kalifay inuu waa bal duuba duuba u geeya? Anigu saaxiibaabanu haynahaygeegu dhalay. Yacni inaad wuu soo dhaafay inuu Ceerigaabo oo Garxajisiyo ay wada degaan Harti uu xataa ku qabsadee, wuxuu marayaa Laascaanood baanu ayaanu xataa Laascaanood leenahay anagu haddaanu nahay Isaaq. Allah laa yubaarik fiik, Ilaahay kuma barakeeyo. Dulli dullilay wale Maxamed Saciid BK waa dulli. Iska da iska orodoo ku noqo dee muusigaagii. Markaa haddaba diin iyo Ilaahay toona ma garanayside. Beri buu saasoo kale Soomaalida u caayay, tii ka raacday waa la ogaa, waa kii xaal ka bixiyay apologies. Maantana muxuu yidhi? Alla dullisanaa, dulli aan laga dullisanayn weeyaan, nadal fil caalam. Waayahay, waa ka xumay wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi. War dee dadkaa Hartiga la yidhaha waa dad goba, si walba waa loogu tuntay. Hadda maanta ma arkaysan ceebta ka dhacday Ceerigaabo? Dad iska guuraya oo iska qaxaya oo hablo u badan, lix hablood, lix dumar ay ahaayeen iyo darawalkiioo wada, oon awood lahayn, oon qori sidan, ayaa rasaasta badan loo qabtay. Markaasaa weliba nimankii rasaasta la dhacayay waxay ka dhigeen, waa kaga sheekeynaya ninka jananka ah ee reer Ceerigaabo, laba markiiba way ka booday, labana dhaawac halisay ahaayeen, labana way yaaceen. Maxaa lagu dilay? Waa isweydiin. Maxaa dadka gibriyaaga, dadka aan masaakiinta ahayn wax galabsan, maxaa loo laynayaa reer Sheekh Isxaaqow? Dee ilaa hadda intii yareedee shaqaaqadani bilaabantay, inta qofay Isaaqu dileen madaxaasaa ku kacaya. Weli reerkaan ilaa Hartigu aad buu isu ilaalinaya. Gunnimo wataa maanta cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhaba. Reer Sheekh Isxaaq meesha lagu wado waan garan waaye. Garxajis baan islahaa wax caqli leh Garxajis baa ku jiro. Garxajiskina wakaa maanta, wakaa Siciid Sulub iyo afar ilmo qalmi weynoo wasiiraa lacag soo bixinaya oo lacag ku bixinaya oo le waa inaad ka rartaan dadkaa meeshii Ilaahay ku beeray ay weligood ku noolaayeen.
Subxaan Allah caza wajalla. Waryaara Isaaqoo, wax runta idiish warniyo, qoom kan dhan ma anigaa Ilaahay iga bedelay? Soo cajiib maaha? Qoom dhan oo aan la duleeyey baan ka dhashay anigu, Ilaahay duleeyey oo aan isdhaamin oo aan damiir lahayn oo dulli ah oo waxaa samaynaya. Okay, muxuu yidhi haddana Muuse? Ehlunaarki bandoo baan ku soo rogay. Barobiya Laascaanood bay taasi haysatay, tii unbaa la soo wareejiyey. Eegade, waa bandow, waa askari nacdali hooyadii ha kortee. Dadku waa xor in bandoo lagu soo rogo 3da galabnimo, 8da subaxnimona la yidhaha soo dareera sida xoolihii. Dad ku dhashay dhulkoodii yaa bandooga lagu soo rogay? Maysaaq baa lagu soo rogay? Hartigaa lagu soo rogay. Waa nooc mina gumaysi weeye. Bal adigu waxaad ka warantaa one day haddii inta xorriyadda lagaa qaado qol yaroo madow lagu geliyo, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Ilaa baan ku dhali. Bal ummaddaa uu xorriyadda ka qaadaya eeg, ibna xaaraanka, ibna xaaran ku dhalee Muuse Bixiyan ilmaadeerka nahay, sinjiga aabihii wasoo dhulka alla lago. Dadka qaar baa waddooyinka muus yar iyo camba yar iyo liindhanaa yar iyo dhiganayay. 8da subaxnimo marka la soo daayo, 2da galabnimona la yidhaha dareeroo guryihiina gala. Siday u noolaanayaan dadku? War dee noloshii waa la nacsiiyey ummadda. Yacni baktiga bakti wuu baktiyey Muuse Bixi dee shacabka reer Burco iminka baktigaa xalaalo ah. Waa kan ay xoolihii ka xidhmay, wax walba ka xidhmay. Waydinka arkaya shacabkii reer Burco dowladdii hoose dawarsanaya oo le kiilo kiilo sonkor iyo kiilo kiilo bariisa noogu rida. Waa kii maayarka lahaa, maayarka magaalada Burco. Maantana Ceeragaabaa la maraya. Subxaan Allah casa wajalla. Waryaadheen, war miyaan Ilaahay laga baqayn? War Irsaaqow, iimaanka Allah idinka qaadiya, xaggee ku socotaa? Waniyo bal ii sheergareeya dee. Waa bal intiinaa ku jirtaa, ii sheergareeya, sheer igu qabta, ii sheergareeya. Hayile Qaalib, hooyadaabaa mar dambe arki doonta qolkayga. Subkaa waan tuuraya ibni xaaraanka kaa ay gorta blog baan saaray, kaa aygaa igu dhalay garaca anigaa iska tuuray. Okay, waxa weeyaan waa bal ii sheergareeya, ii sheergareeya, ii garaaca shaashadda. 10,000 bay gaarsiin kari lahayn xataa caawa. Dadkan igu jira maxay ahaayeen iminkaan soo galay? Waar shaashadda ii garaaca dee. Baaraka Allah fiikum. Abaay abaay, waniyo Soomaalidii jeclay xaggay ka dhacday? Mise waa xilliga way hurudaaba? Ayaan daraa dhacday, ayaan daro, ayaan daraa dhacday. Xidiguhu Cismaanow xaggii xalay ma joogaan, xagaagaaba laga yaabaya xaysinuu doo. Ilaahay ummadda kaa qabay Muusow, ehlunaar, ehlunaar dhalay. Rabbiga ummadda kaa qabay oo musiiba kugu dhacday. War dadkiibuu dhibay, war dadkiibuu dhibay, inkaari ku dhacday, dadkiibuu dhibay. Wax dhibanaya maaha. Bal dagaal buu geliyey, dagaal ayuu ummaddii geliyey. Alla ciil weynaa, alla Muusow, ehlunaar iyo ehlunaar ku dhalayaa ummadda kaa qabta. Bal caawa waxaan idin maqashiinayaa kii Baabullah. Bal hadda Baabulahna ila dhegaysta. Baabullah Garxajisow, in maanta Baabullah waniyo Daaroodku maalintii maydilaan uu Jijiga meeraysanayay, Muuse Bixi may gacanta u geliyaan nacdalkaa nacdalku dhalay. Sow BK idin maan tusiniya wuxuu ku hadlay nadalka nadalku dhalay. Nacayb Daarood ayaa ku qufulan. Maxamed Siyaad Barre ilmaadeeriyiin Daarood ha la xasugo. Ruuxani maxaa na soo qabsanaya? Waa naga taga dhinacala. Bal hadda Baabulaana dhegaysta. Baabullah Ogaadeenku waa bilaa diinba ma haystaan Ogaadeenku. Waa maxaa u dili weydeen waxan? Waa reer Isxaaqi iyo reer maye, reer Cabdulli iyo dadkii Allah absamuhuni oo miskiinsana kiilo kiilo jaada bay u qaadayeen oo hudheel bay u koreeyeen. Bal may dilaan nacalaa biikuyaalka nafka qarmuunle. Bal waxaan dhegaysta, bal hadda kana dhegaysta, waa Baabullah.
Axmed Karaashow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa. Hooyadaa baajuunta ka was 70,000 oo jeer. Barmaad waalatid imaka anigu ma miyaan kumiirsanaya? Axmed Karaashow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Carrana wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciilna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Sacad Yunusna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa. Xaqaad qabanayso iyo halkaad ku tashanayso dadaa la soo galay talaaxumada meesha. Dhegayso, Wallaahi waxaad ku soo duushay kursiga ninka inadeerkaayi ku fadhiyo ee Khaatim.
Waa Baabullah oo u hanjabaya Axmed Karaash iyo Daaro Ismaaciil ayuu u hanjabaya. Waa Baabullah, waa sakhraankii Baabullah Ustri deganaa. Waa idinka arkaya maalintii dhaweeda Muuse Bixi uu waddanka ka mamnuucay. Niw kaasoo kale markaan arko iyo Buur Madow iyo Muuse Bixi, waxaan idhahdaa niw talow shaah mau shubtaa naclaa biikuyaalka, waaba geesi geesi dhalayba. Bal iminka waxaan Baabullah ee imaan kale ee nacdalka ee maanta Daarood caay iyo Axmed Karaash iyo Daarood baa looga taaglaaya, Garxaajis iyo Daarood. Bal cidda la u hadha Ceerigaabo waa la arki doonaa. Ceerigaabo annagaa le, xagguu Daarood u soo maray? Nacalaa aabahood ku yaalka faqashtaadaas waaya. Alla inaadeer Garxajisku noocyo badana. Alla inaad Garxajisku waa dadgobe. Maxaa qarmuun ku jira? Nacalaa aabahood ku yaal, maxaa ku jira? Duli duli dhalay. Alla maxaa duli duli dhalay Garxajiska ka buuxa? Of godo ani ninkan aan soo qabtay suba ninkan. Soo dhawow walaal. Muslim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran saaxib.
War saaxiib, waa khayr, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, aad baa u buraaqaysanaa.
Baabullah ma maqlaysay oo Daarood caaya iyo Harti looga taaglaaya?
Wareer ninkaan dhaladaa ka hadlaysa. Marka
Niyo abaalkii maalintii dhaweyd loo galay miyuu ilaaway? Abaalkii maalintii dhaweyd ilaa ina Cagjar, ilaa iyo Budul, ilaa iyo Absame, Jidwaaq ogaadeen oo loo xataa dharka waa loo iibiyey, uu xidhan yahay.
Suu u yimid ba nimankaasaa hayay.
Ee waa kan iminkana, waa kan.
Dhamaca soo saar.
Iminkana waa kan.
State ee hahaabanaysa meel laba qaban la ayaad kusoo duushay. Horta marka hore ninkaas Axmed Karaashow, ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa.
Garxajis baa ku haya.
Ka was.
Haye.
70,000 oo jeer balmaad waalatid imanka. Anigu ma miyaan kumiirsanaya hore? Axmed Karaashow, ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa, ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Carrana wuu ku hayaa, ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciilna wuu ku hayaa, ilaahayna wuu ku hayaa, Sacad Yunusna wuu ku hayaa, ilaahayna wuu ku hayaa.
Waxaan dhegaysan kari mayno de. Waa saqra.
Inaadeer nin sheeganaya inuu laandhe, inaadeer nin sheeganaya inuu laandheero yahay oo waddankao dhan isagu leeyahay oo laandheerenimo sheeganaya oo aan gurigiisii aadi karin oo reero gurigood sida yaanyuurtii ku wareegayo, haddana reerkii sida yaanyuurtii ku wareegaya haddana caayaya, dee afkiisiyo dhegihiisu isma maqlaan.
Waa nacdal weeyaan, nacdal, nacdal hadduu jiro waa waxaasoo kale, waa dulli dulli dhalay weeye. Waa waxaa waxa kaloo la yaab leh. Waxa kaloo la yaab leh kani waaba sakhraane Maxamed Siciid Biike oo isna wuxuu ku hadlaya aad maqlaysay, waa ninkii sheekhii la sheegay.
Masaajidka dhexdiisa ninkii looga kacay.
Haa, ninkii baa kule adeer Laasacaanood Somaliland bay ka tirsantahay qaranka Isaaq.
Maya, hadda BK hadda isagu waxba ma samaynine, dhul Daarood waa ka xaaraan.
Laakiin ma dhegaysato horta inuu leeyahay meesha yaree Laasacaanood Ha.
Waa dhegeysta. Maya, waa dhegeysta, waa dhegeysta. Marka odagu payrollka Muuse Bixi buu isleeyahay aa ka qayb gashid kowdhe. Marka
Samafalow, aad baa kuu salaamay walaalo, aad iyo aad iyo aad baa kuu salaamay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow, soo dhawow. Ibna Xaaraan hadduu jiro waa kan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi saan u nahay Maxamed Siciid Biike, ninkii sheekhii dhammaa oo le Laascaanood annagaa le, qarankaa le, marankaa le, waaba naxayba. Waar qaran, war qaranku waayo? Bismi illaahi raxmaan.
Waxaana jirin qaranku, waxaana jirin weeyaan, waa been laisku sheegay. Dowladda calanka kaa dambeeya buluuga oo xidigta cad leh baa la wada aaminsan yahay, yana been laisku sheegin. Somaliland anigu dadka ma necbi, laakiin anigu waxaan necbahay calankaa iyo Muuse Bixi iyo Saleebaan Gaal iyo dadkaas been isku sheegaya oo dhahaya anigu waxaan maamulnaa Ceerigaabo, waxaan maamulnaa Laasacaanood, meesha Samafalow. Waad arkaysaa dadka lagugu soo dhawe, saa lagugu soo dhaweeyey. Waad arkaysaa inay meesha cuqdad lahayn. Waad arkaysaa meesha inay dad calankaa buluuga la aaminsanayo, hadday noqdaan Hawiye, hadday noqdaan Ogaadeen, hadday noqdaan Soomaali, hadday noqdaan Harti, hadday noqdaan Isaaq, waxoo dhan waa la israacsan yahay. Laakiin dhibaatada waxaa ka jirta munaafiqnimo iyo been laisku sheegayo, Samafalow. Marka ina la caddeeyo sheekadan weeyaan, dadka loo sheego, lagu dhaho Isaaqa, dadka Isaaqa loo sheego, runta loo sheego, lagu dhaho Samafalow, tolta waxa ku heshiisid iyo waxaad ku hadashid inaa lagugu raaco, ma lagugu raaci waaye Xikmaawi oo kale, qolada kale oo adigu isku haystaa runta u sheegaysid oo ku dhahaysid: "Warniyo nimayow, calankaa buluuga la aaminsan yahay, isku dowlad baan nahay. China 1 point billion and 500 million baas wada raacsan. Maxaa anaka loo diiday calankaa buluuga in isku wada raacno?" Oo mar walba lagu caaya halkaa iyo halkaa iyo halkaa, lagu leeyahay oo shaarka ma bedelo. War waxaasi waa been, waxaasi waa wax la dhaafi karay weeyaan, oo maaragtay meelaha importantka laga hadlaa. Adigoo kale
Waaye bal waxaynu
nin geesiya baa tahay, nin geesiya baa tahay, walaalo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Inan baa inagu soo biirtay, bal inantaasi qaranka inay ka duwan tahay iyo iyo inay qaranka aaminsan tahay, bal aan eegno.
Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Soo dhawow, Style.
Waa tahay.
Samafalow saaxiib, waa ku salaam.
Dhowaa inaad horta waa lagu salaamay.
Waayo Galeyro, bal ii joog, inantaasaan weer wareegay, calankii bay sidataay. Waxaan beryahan arkay dad badan oo caqli badani ku jiro. Soo dhawo walaal, adigu qarankii baad riixaysaa miyaa qarankii?
Anu qarankiiyo socdaanay horta waa marka koowaad.
Waaye mar labaad, Laascaanood ma qarankay ka tirsan tahay?
Horta anigu dilka iyo dulmiga waan kasoo horjeedaa.
Muhiimtaasi nooma aha. Laascaanood ma qarankiina ayay ka tirsan tahay mise Laascaanood waa Khaatumo State, adigu aqoontaada?
May xad bay, xadda Somaliland bay ka tirsan tahay, xad baa jira.
Xadka Somaliland markaa xadka Isaaqaa la yidhaha halkuu maraa? Maka Yoocada ku yaallaa?
Meeshan walaalo, iminka Etoobiya Isaaq badan baa degan.
Walaal, waxaa iskaga baxo.
Somaliland baa mise waa Etoobiya? Anu middaa iga jawaab.
May ani May ani waxaad ii sheegtaa Etoobiya iyo waxaan Ingiriisku siduu u bixiyey dib gacanta ugumay soo noqon. Etoobiya la siiyey, midna Kenya la siiyey, saasay ku galbadeen. Innaguna dowladeennii waxaynu ula tagnay koonfur Soomaaliya oo calankaasi ku dhex jiraa. Adigu waxaad ii sheegtaa 1991 wixii ka dambeeyey waddanka lagu soo noqday, xilliga intuu Ingiriisku noo yimi uu yidhi: "Dhulbahantow, Isaaq ku daba fayla, gebigiinu anaa idin arsaaqayo, irsaaqada idin siinaye, Somalilantiina la soo noqda."
Anu xad baan aaminsanahay. Anu dil iyo anu dil iyo boobtoona ma aaminsani. Ruux kasta halkii Ilaahay ku beeray buu yaalaa, laakiin xadku halkii meeshii Somaliland u calaamadsan weeyaan. Anu xadkan aaminsanahay.
Waayo, taadaan kuu raacaya xadka dadkii lahaa Ilaa kaadi aan weydiiye si su-aasha.
Samafale, ii wax yar.
Dadkii lahaa hadday istaahilay ku diideen oonay Isaaqba ahayn oy Daarood yihiin oo xabadiina dhex martay oo maxaabiistaadii oo 500 la hayo oo lagaa hayo oo teknika lagaa qaaday oo Burco kadinkeeda lagugu soo ooday, adigu markaad Isaaq tahay ma sankaad ka gelinaysaa inaad dadkii dhulkoodii xoog kaga qaadataad doonaysaayo intaad Dhulbaanto oo dhan xaaqdo?
shan boqol Muuse Biixi maa la qabta? Muuse madaxweyne Muuse haddii la qabto dacar nagama hayso. Laakiin halkaasi waa xad Somaliland leedahay. Niyow Isaaqna madaxweynaha maanta Somaliland haddii la xidho halka Faysal Cali Bootaan adeerkay baana ku xidhan halkaa, haddii ku jiraan anaga waa igaal, laakiin xad waa xad Somaliland.
Adiga ayaa waxaan kugu sheekeeyay inaad dad kale dhulkooda sheegato.
Anu xad baan aaminsanahay, anu xuduud baan aaminsanahay. Mitir nama doonayo kale wixii Somaliland inta ana in hal senti la qaato, laakiin dadka Ilaahay baa ku beeray.
Waayo,
Somaliland Isaaq ku dhaatima degana su'aal.
Waayo Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo ka warran iminka Ceeri Gaabo.
Adiga horta horta adigu horta su-aal baan ku weydiinaya dadkaa kale intaanan ku weydiin, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Nin Isaaqoo Sacad Musaa baa tahay. Inta waxa la yidhi hashii awrkeeda diiday awr kale ku roorta afartaba dablaga saar way abaha seegtaa. Adu intaad wadankaagii ka tagtay baad calan buluuga iyo shaar yaro buluuga horta usoo xidhatay.
Waxna ka qaadi maysid, waxna ka bedel maysid.
Dee walaalo walaalo Faysal Cali Bootaan yaa dhalay?
Ma su-aal baad i weydiinaysaa mise waad ila talinaysaa?
Faysal Cali Bootaan yaa dhalay?
Abalkaadi aamu dee waraar aamuniyow dee yarkaadi.
Wareedha faa u kaadi, faa u kaadi.
Adigu Ma su-aal baad i weydiinaysaa mise waad ila talinaysaa?
Ah, waan kula talinayaa.
Waxba ay la talinaa dabadaa indhala e ka waran waxaad ka warantaa su-aasheeda u dambaysaan ku weydiinaya, dadka kalaan siinayaa. Ceerigaabo ka waran, Ceerigaabo sidee doonaysaa in loo, waad ogtahay waa la wada leeyahay. Marka nimankan
Nabad in lagu wada deganaado oona ruuxna xaqaana
Nabad ma raba baan ku idhi dee, nabadii ma rabe. Waa ninka Laascanood aad ku haysatee, nin reer waqooyi Isaaqi aniga ima maamuli kara buu ninkani ku yidhi. De waa nin Daarooda.
Waa la wada degaa Ceerigaabo warde dadku walaal way wada degaan, dadku waa dhaliyo dhashiid, waa inan
Qaran iyo marana ma aqaano. Dee hadday wada degaan kuma rabee, maxaa adigu xal maxaad haysaa?
war
Kuma rabo dee ninkani.
Adu inta arkay ruux ka aqli xun ma arag. Aniga dadkaa Daaroodka wadadaan aaminsanahay, wadadaan adduunka ugu jecelay, ayeydayba ah ogaadeenoo Cawlo Xaaji Mataan la idhaahdaa. Anu Daarood ma necbide, laakiin adigaan ku nacabay nacaskaagan calanka buluugaad dabada dhigtay.
Daa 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 hadejin hadejin samafale Hadejin samafale, hadejin gabadha laba su'aalood keliya weydiinaya inaad ero hadejin.
Naga dega iyadaa lagugu dhufay. Maxaad ka weydiin de waxan qofkani sawta waa 91 kii baa way programsanyay qofkani.
Waa ku saxsantahay samafale, waa ku saxsantahay.
Qofkan sawkan sawtan kule ayeeydey bay ku leedahay soo Laascaanood bay dadkii lahaa ku haysataa. Waxay ku leedahay anigu yoocadaan qabsanayaa oo Puntland ka tirsan oo Garowe, xaafad Garowe ka tirsana. Sawtan kule maaha waa program waa lagu shubay waxa la yidhi.
Sax.
Acuudu billah, kaasoo kale maxaad ka faa'iidaysaa?
Inaadeer Inaadeer Mahmaahbaa waxay ahayd u kaadi faa
Faa'iido ma jirto. No no further up. Lama soconayo.
mahmaahbaa waxay ahayd
Lama meel meel fog lama tegayo samafale.
Isu daaya hadalka, isu daaya alla. U yarkaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Meel fog Meel fog walaal lama tegayo.
Ninkan waayo ninkan galaydhaan siino ii ralaada.
Sidaad u hadashay meel fog lama tegayo. Calankaa iyo waxaasaa lasku haystaa maantadan, berri waxaa lasku haystaa qabiil, berri waxaa lasku haystaa wax kale. Marka walaalo, waxaa laga raba dadka in la fahamsiiyo, lagu dhaho isku dowlad baan nahay. Maanta China 1 billion and 500 million baa isku imaadeen, hal calan wata. Maanta anaka maxaa loo diiday anagoo intaas ka yarnahay, inta anagu ka yarnaa maxaa loo diiday?
Wareedhe bal horta China kuu joogay I dhagayso, may maqashaaniyow? China inoo joogay.
Bes waaye Soco. Waaye soco.
Galaydh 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 ninkan la yidhahdaa muu hadal? Galaydh oo hadal bal. Ma qarankii baa isaguna galaydhku?
Saaxiib, waa ku salaamay adiga iyo martidaadaba.
Hay, soo dhowow.
Wax fiican baad ka shaqaynaysaa oo wanaagsan, brother. Bini aadankana waxaa ugu fiican dee dadka waquulu linnaasi xusna, dadka in wanaag loo sheego, ama walaalka ha ahaado ama waxaa weye midkaa fog ahaado. Waidaa xakamtum faxkumu bilcadli. Wanaag baad ka shaqaynaysaa iyo wax fiican baad ka shaqaynaysaa. Bini aadankana wax loo xisaabiya waa carabkiisa wax ka soo baxaya. Inaad ummad isku soo dhaweyso, inaad ka dulman tidhaahdo war waad gar daran tahay, daalimkina tahay waad gar daran tahay, waa khaldan tahay, kan wanaagsan aad garabka saarto. Niga waan kugu hambalyeynayaa, wax fiican baad haysaa. Keliya hal arrin baan ku fari lahaa oo ah, walaal, cayda iska yare. Anigu ma ihi waxaa weeye qaranna ma ihi, qolo kale ma ihi, Soomaaliya baan ahay. Wax fiican baad haysaa, wanaag baad ka shaqaynaysaa. Markaad qofaad necab tahay maagayso, hooyadiina ha caayin, aabihiina ha caayin, waayo caayada hooyadii aabihii caayaysa adun bay kugu soo noqonaysaa. Intaasun baa maaragtay walaal usoo qabsadeen ku nasteexeeyo. Waadna mahadsan tahay. Wax fiican baad wadaa baad wadaa.
Absolutely, sharaf sharaf.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Haye, waad mahadsantahay. Waar bal soo dhowow, ninkan ay igu qorantay Saagow, Saageen soo qabtay waa qarankii.
Waa qaranka laftiisii weeyey, waran xaaji.
Waan fiicanayaa. Sool, meeshan la yidhaha Sool, ma qarankay ka tirsan tahay ee Laascanood?
Ilaa iyo cada haa, qarankay ka tirsanta.
Yaa kuu sheegay waxa? Yaa kuu sheegay? Xageed ka keentay?
Waxaa ii sheegay nimanka la yidhahdo Soomaaliyana Talyaaniga ka tirsan yihiin, annaguna Ingiriis ayaa laxadka waxaa dhigay nimanka Maraykanka baa dhigay.
Adigu
Waryaa saaruukh saaruukh nuclear bug.
amo amo Niga ma aamus ninkan.
Adigu Handicap.
Eeg eeg, waxaan ku weydiinayaa walaalo, aan si akademiya wada hadallo. Waxaad i siisaa daliil cad oo ah markii hore Soomaaliya lagu biiray oo calanka waa tii la qaaday, xaggaa la geeyey, dib unbuu soo noqon. 1991kii ba odayaal Hargeysa kaga dhawaaqeen inay dib ula soo noqdeen. Okay, miyuu jiraa Ingiriis intuu inoo yimi yidhi intan reerahan Gadabiirsiga iyo Dhulbahantaa iyo Isaaqow idinku gumaysto, waxaad doontaan ku sameeya, halkaana idinkaale, waanan idin ictiraafay? Waa iyo dowladda ku ictiraaftay ee ku siisay?
Anaaba ixtiraafay, ilaahayna wuu ictiraafay. Ixtiraaf kale uma baahni.
Waayahay, murankaaga markaan ka baxo, waxaad u soo noqotaa meesha iminka qoyan oo ah ee laysku haysto oo ah Ceerigaabo. Aduu Ceerigaabo maxaad ka aaminsan tahay? Maadaama ninkani Dhulbahanta yahay, dhulkiisii aad ku doonatay 8 bilood iyo barax badda dhacaysay, kaa soo saaray, maxaabiistaadii haysto, technika kaa qaatay, col aad tihiin, daahii go'ay, cid isdhexdiinna idin dhexdhexaadisa la waayey, maantana Ceerigaabood wada leedihiin uu ku leeyahay, war aniga ina yaroo Isaaqi iima talin karee, maanta ma yeelayo anigu qaran iyo maran. Adigu sidaas leedahay ha lagu xaliyo Ceerigaabo?
Horta laba mid kala saar. Waxaad kala saartaa meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Ceerigaabo kala saar. Meesha la yidhahdo Laascaanood nimankii lahaabaa hadda haysta. Cid ku doontay oo intay qori u qaadatay ama Isaaq ku doontay ma jiro. Xukuumad bay is haysteen, xukuumad bay isdilayeen Isaaq.
Xukuumaddu miyaanay Isaaq ahayn? Xukuumaddu miyaanay Isaaq ahayn?
Hadalkayga ii daadee. Waxaan kuuri dabaadna Isaaq intay qoryo soo qaateen Laascaanood dagaal u yimi ma jirin. Odayaashii waa kuwii meel kasta taagnaan lahaa, annagu Laascaanood dagaal kulma jirno. Ceerigaabaa timi, Ceerigaabana sidaas si la eg niman Isaaqa iska leh.
Oo dadkii kale Warsangeligii
Sida Laascaanood ay u leeyihiin ayaan anaguna Ceergaabo u leenahay.
Waayo, Warsangeli iyo Dhulbahanta way degaan meesha, miyaad ma ka saartay oo
Dhulbahanta wuxuu degaa meel u jirta 130 mayl.
Waayahay, Warsangelina?
Tuuluu degaa, tuulo 130 mayl u jirta.
Warsangelina?
Warsangeli ilaa shan guri ilaa afar guri bay ku leeyihiin.
Ha, marka adiga xalkaagu muxuu yahay hadda? Xalkaagu sideed leedahay ha lagu xaliyo? Dadkaasi waxay yidhahdeen anagu Ma ogolin baa lagu yidhi, dee waa Daarood, ma ogola, ma haysaan dee dadkani waa Daarood, ma ogolin bay yidhahdeen.
Waxa weeye nabad weeye, darigayso waa nabad. Sidaa Burco Dhulbahante ugu nool yahay hadda aan kula hadlayo, Hargeysa ugu nool yihiin hadda aan kula hadlayo, aan cidna taaban, Laasacaaloodna ugu nool yihiin Dhulbahanta keliya ama Daarood. Laakiin anigu nin Isaaqo waxaan ahay le Dhulbahanta wuu ku noolaan karaa Laascaanood, Warsangeli wuu ku noolaan karaa, laakiin magaaladan anaa ka taliya, waa magaaladaydii.
Waaye, aduu ma nin Garxajsaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Isaaqa.
Ma Isaaq dee aylan dhakada iskama saarnee, sheeg cidaad ka tahay.
Sodiga le maaha Daarood. Markaad aniga nin Isaaqa aad leedahay Daarood, maxaad taa u leedahay adigu?
Waar dee ila nin Sacad Muusii ma laha Ceerigaabo anaa le iyo nin Arabiye. Adigu nin Garxajisa miyaa tahay mise Habar Jeclaatay?
Horta adigu DNA gaaga bal noo sheeg, DNA miska qaaday?
War anigu nin Sacad Muusaa baan oo Habar Walaa. Anigu muran kuma jire.
Zakow,
Malaa baraha bulshadaad ku cusub tahay. Anigu muran ma arrinkaygu ma galeen nin Baraha bulshada
Mur maaha. Xaqiiqadaad diidaysaan. Okay, reality haddaan ka wada hadalno, ninka la yidhahdo Xasan Sheikh meesha la yidhahdo Garowe ma maamulaa?
Calaa kulli xaal, warkaaga waxaan kusoo gabagabeeyey.
Jawaab, Xasan Sheikh Garowe ma maamulaa?
Maya, maya.
Yes or no?
Saag saag saag, waqtiga haynaga luminin. Warkaagu wuxuu yahay annagaa iskale haddaanu Isaaq nahay, waxa weeye wixii iswaalana waanu dareerinaynaa. Waxa weeyaan yani annagaa le, cid aan u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Arrinkaagu caynkaa maaha.
Arrinkaygu waa tuugaraad lahaa magaaladeeda ha laga baxo, Isaaq oo ka baxa. Haddii ay muxuu ahaye keenaan reyna Ceergaabo, annagaa muxuu ahaye degnay, waxaas way ka baxayaan, wax kale oo Isaaq kuma noolaanayaan haddan kuu sheegay.
Waayahay.
Okay.
Waaye Saagow, abalukaadi goodow dee inaan iyo sug Saagow haddaan kuu soo
Jaamac u lahaa Isaaqa iga baxo iyo dowladdiisu ayay Ceergaabada uga baxayaan, wallaahi baan ku leeyahay, bilaahi iyo tallaahi.
Waaye Saagow, dhegayso, waxaan kuu soo qabanayaa nin kale oo reer Sheekh Isxaaqa, weliba Garxajisa, oo ku odhan doona waanu wada degnaa saddexdeedaa qolo, walaalana waanu nahay, nabad baan jeclahay.
Walaalaanahay, waan wada degnaa, laakiin hadday systemka diidaan waan ka saarayaa, ma deganaanayaan.
Maya, maya, joog joog, kala saar, kala saar. May inay marti ku yihiin iyo waxaad kala saartaa iyo inay aynu wada leenahay, labadaa inoo kala saar.
Marti sharaf leh hadday noqon waayaan, laad baa dabada lagala dhacaya, laad haddaan kuu sheegaya.
Waaye, waad mahadsan tahay. Soo dhawow Guudo.
Okay, Saak baan rabay, waa mahadsan tahay Samafale. Saak baan rabay inaan su'aal weydiiyo. Horta wuu kala hadla, afkaagu iyo dhagahaagu haddaysa ismaqalinna horta waa balaayo. Laascaano maxaad ku dagaalamaysa? Waa su'aal. Ee reesh ciidamada SNM Somaliland markay Laascaanay Tukaraq aadayeen, iyagoo xabad ridaya oo dagaalamaya, xiniyeya awood isticmaalaya, Kumay aadine, dad taladoodu qaybsantay oo ka faa'iidaysanayay aadeen. Markii dadkii taladoodii qalbiyadoodii Ilaahay burcad isu mariyeyna, naga bax baa la yidhi. Talada gurigayga iyo carruurtayda iyo naagtayda anaa iga go'daa. Maxaad 9-ka bilood ku dagaalamaysay haddaad og tahay meeshu inaysan ahayn meel aad leedahay? Bal intaa ha ka jawaabo.
Waayo, wuu maqlayaa, bal ka jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya. Horta waxaad kala saartaa reer iyo system dowladeed. Meesha hadda aad joogto, meel kastaba joogo, waxaad ku dhaqankaa systemka dowladdu ee ka shaqeeyaad ku dhaqantaa. Systemka haddaad muxuu ahayey ay isdiidaan.
Muudgal waryaa, Nuuman igu qoratay, muudgala dee, muudgala. Qof kastoo soo qabto muudgal marka.
Horta dhegeyso. Systemka
Nuuman qofka igu qoratay muudgal.
Haddaad systemka
War miyaan ku tuuraa? Qofkii muudgali waayo waan tuurayaa, dhaqsada haye.
Haddaad systemka isdiidaan, waa wax dee aragtiga adiga kuu gaara. Laakiin haddii aad qabiil tidhahdo waan la dagaalamayaa, sidaa hadda aad waddo iyo Isaaq nacayb kan kugu jira, de inaad Isaaq waa is arkaysaan, hore isumaydan arag, dowlad baa is aragteen, 6000 oo ciidana meeshaa joogay, Daaroodoo dhan baad soo kaxaysatay, weer cas baad xiratay, tallo ayay baad tiri, meel kastaad isaga yeedhatay Isaaq. Laakiin this time baad is arkaysaan haddaan kuu sheegaya.
Waayahay. Waayay Sakiyow, waa lagu dhegaystay caqligaaga, nin Isaaqana waad matelaysaa. Waxaa halkan soo fuulay Caaqil Maxamed. Caaqil Maxamedow, walaalo soo dhawow. Xaaladahaas seed u aragtaa? Ninkaasi wuxuu yidhi annagaa iskale Ceergaabo haddaanu Isaaq nahay. Dadkan martida kuwiina hadday fadhiyi waayaan laag baanu kaga saaraynaa. Adigu Caaqil Maxamedow, sideed u aragtaa arrinkaa? Bal soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Samafalo walaalo, ku salaamayo. Long time samayna arago wali meelahaasana kaa daawanayay. Qol iskumaynaa soo kirmaa caawa kaagi baan soo fulay. Dhammaan iyo intiina halka saarani. Waad isalaamayaa intana daawo.
Kaa qaada.
Waar labaan u kala qaadayaa iyo niyow, annagu berigii hore haddaanu Garxajisnahay, dagaalkii halkii reerka lagula dagaalamay inaan bar bannaan baan iska soo taagna. Dhaqankayga iyo salaadiintaydu waxay yidhaahdeen reerkaa waxa Waa xaqdarro waxa lagu haya lagu galay ciidankii iyo ciidankoodii iyo shacabkii laysku dilayena waar ka daaye, xaqdarraanu arkayna inaadar bar bannaan baan iska taagnayoo dee waa kuwa geele Naaleeye Axmed iyo Bahar Samo iyo Jaamac Siyaad iyo dhammaan annagaa balliga aan waxaan ku Habar Jecladi ka cabi weydaan u diidna Habar Jeclo ayay iyagu ka cabaan geed dogob leh aanu cabba.
Kuma jirno.
Samafalo markhaatibaadkaa inuu caaqilkaygu yidhi adeer annagu Dhulbahante haddaas weliba annaga Habar Yoonisteeda galbeed buu Garxajiska galbeed buu la hadlayay. Wuxuu yidhi haddaa reer Sheekh Saxaaqi cadowgaa iyo nalaynaya haddaanu Sacad Yoonis ha soo raacdaan, annagu dhinaca Dhulbahantaanu soo raacaynaa buu yidhi. Halkaasaan horta dee reerkaa aan walaaha nahay ay noo joogeen nin xitaa ka dhex ganacsanayayoo dee waa kuwii Buhoodle ku dilayoo waxaan ku uri reer Sheekh Isxaaq way caba way kor bay u qeyliyeen, laakiin annagu waa nabno. Waxaan nidhi waar waa shil baa nagu kala dhacay adeere, waanu ka heshiina, naga taga. Waa nagii dee reer tolkii, waa nagii diidnay, adiguna markhaataad ka ahayd dee Samafalo.
Halaascanood baaban joogay markaa ninka la dilay.
Haa, bar bannaan baan isku taagno, halkii baan ku heshiinayoo waxaan ku qayla kor uma yeedhin. Dhammaan been haddaan sheegi, wallahina been kuma hadlayo. Dhammaan hantida Dhulbahante baabuurtoodu gaashaamay maraano, waddaan leenahay bay maraan, inta Burco ka baxaan ayuu deegaankayaga maraano, ilaa halkaasaanu iskaga tallaabnaa. Waana wax noo dhexeeyo muddo dheer naga dhexeeya Dhulbahantaha inaanu dee isku gudbino wixii markaa kale niyo. Haddaba war wax walba waxa lay barwaaqo walba nusqaan leh. Bahashu marmar baad soconaysaa Dhulbahantuha iyo Muuse meel bay iska matelaan. Muuse beri wuxuu tegey halkan, wuxuu tegey meel halkanoo waxaan u malaynaya Madheera ahayd meeshuu tegey. Dabta afar kaaro gagaboobay isku soo sawira. Dabeetana wuxuu yidhi waka waa boqorkii dagaalka, boqorkii dagaalka weeye, Haddaanu kaarahaasi dagaalka ku jir, waa boqorka dagaalka buu yidhi. Waa innaga afartii meeshii kaga soo yaacanay. Now reerkii aan aadka iskugu weynay waxaad moodaa intaynu ka soo yaaciyey in yaroo ku dareen markay heleen inay bahashiiba garba sibanba ka dhigayaanoo ay dowlad xoog la isku arkeen. Oo niyow annagu horta samafalow dhammaan waxaanu ka soo horjeednay ma Muuse iyo systemkaa halkaa qalloocana halkaa jooga bir hordhiga mise meel kaleba taataabta Muuse ku alxama oo meel walba ku xidha Muuse. Arrinka iyagu yuu ahaa, laakiin meel kale faraha geliye arrinka iyagu muu ahayn. Dee niyow marka aad waxay eegtay siyaasadana dee maamul goboleedka Khaatumo State, adig iyo anig iyo dhowr ninoo ku jira waa ictiraafsanna.
Waynu wada duulin jirnay, haa, raggii nala duulin jiraaday.
Niyow reerkii markay xoogaa yaroo inama yaryarayo xoogaa qoryaayo xoogaa tignikaa heleen unbay dowladdii Soomaaliya tiri waar de Laascaanood gobolnimadii may buuxin. Dabeet waxaad moodaa inay yidhaahdeen aynu durkino oo aynu intii maamul goboleedkeenu buuxinoo Ceerigaabo aynu ku soo darro ayay u muuqataa. Salaadiintaydii garaadadii salaadiintaydu baaq nabadeed bay bixiyeen. Garaadadii Dhulbaantay kamay soo jawaabin, juujaa may odhan. Ma garateen?
Haye.
Marka waxaad moodaa inay dee waxa la yidhi ninka haddii arrin kaco oo la hadli waayo waa lala qabaa. Hanjabaadahana waan arkaynaa agteeda marmaraya. Dee ninka systemku waxaanu systemku wuxuu dilaanaadeen Muuse Ceerigaabinu dagaal ka rido, xeelad iyo caddaan iyo madow meeshuu maraya buu ka rido. Burcuu kaga hadla iyadoo nabada Ceerigaabo ayuu kooran waa
Haa, gacanna waan ku codaynayaa buu yidhi, gacanna wuxuu yidhi xabaddaan ku ridayaa, gacanna waan ku ololaynayaa, macnihii dagaal baan ka ridaya.
Habar Jeclo Markaa reerka Habar Jecluu la hadlay wuxuu yidhi waxaa isqabadsiisaan dagaalka Ceerigaabo ka bilaabmi doona iyo doorashada isqabadsiyeedi kama tegaya buu yidhi laa isqabadsiisaan.
Oo miyuu sii sheegayba?
Wallaahi wuu sheegay, halkaasuu ka hadlayay. Markaa Markaa dhegtu weyna taagnayd, Ceerigaabo nabad bay ahayd.
Ninka waa inkaar qabe.
Karaashna meel buu ka hadlay, laakiin anigu hadalka Karaashi ma gubin. Markuu nin siyaasi si qalloocan u hadlay, ka soo horjeeda sidii u hadlay si leeg buu hadlaya. Hadalka Axmed Karaashi ma gubin, laakiin adeer waxaad moodaa inay Dhulbahanta intaa yaray isku hagaajiyeen iyo ay de quwad moodayaan, laakiin way adkaanaysaa hadda.
Waayay Maxamedow, su'aal baan ku weydiinayaa, aan u soo noqono.
Ceerigaabo Haddii lagu soo degdego war way adkaanaysaa oo Ceerigaabo meel weyn ayay ku tiirsanta.
Ah.
Marka hala digtoonaado.
Waayahay Maxamedow, su'aal baan kaa weydiinayaa. Ceerigaabo waxaa la qirayaa oo laleeyahay waa shan degmo, waa shan meelood bay kala tahay, laba meelood oo Isaan ka soo galo iyo saddex meelood ay nimankaa Daarood ka soo galaan. Ceerigaabo adigu ma waxaad aaminsan tahay Ceerigaabo inuu Garxajis ka leeyahay iyo in Habar Jecli, mise waxaad aaminsan tahay in meel la wada leeyahay Daarood iyo Isaaq ay tahay?
Niyow caawa markay ma wixii hore aanu Isaaqa kale ku jujuubaynay
Haye. Haye.
iyo dadkii kale aanu ku xanibayn aanu lahayn, aanu awooddooda aasiinay, aanu islahayn yaanay dee magaraas dadkaa walaalahee wada degana xididka xigaalka ayaa la kala kaxayn aanu lahayn. Markaa waxaanu lahayn shan reer, afar reer baa wada dega.
Haye.
Caawa way bedelanta. War Ceerigaabo annagaa iskale adeer, Ceerigaabo annagaa iskale.
Haye. Annagaa leh. Haye.
Inagoo Garxajisaa iskale, Habar Jecla shaqo kuma laha, Warsangeli shaqo kuma laha, Dhulbahantana shaqo kuma laha dhammaan.
Habar Jeclo xaggee? Habar Jeclo bal hadda noo faahfaaya, Habar Jeclo xaggee ka soo gashaa iyadu deegaankan?
In yaroo Cabdiraxiim la yidhaah baa degan, Urdaraxiim la yidhaah baa degan xaafad.
Hay, maxaafad bay ka soo galaan?
Haa, in yaroo xaafada ayay degan yihiin. Waaryaadheen, waa Dhulbahantow, Colaad iyo nabad iyo colaad miduu la kaalaya iska guud saarame dhammaan waxaanu leenahay sabafalow hadalkaan ku hadlaya wallahi waa iga dhab.
Marka ma waxaad leedahay dareera annagaa iskale meeshana Dhulbaantow halkaad ku noqonayseen meeshani gobol idiin noqon mayse, dareera baad leedahay, haddii kale waa dagaal.
Hadalka inaadeer halkiisaan ku sheegaya ku sharaxaya.
Haye.
Soo qabo ninkaalay, soo qabo ee Dhulbahante.
Qaar kaleba way saaran yihiin, soco.
Anigu nabadda Ceerigaabo haddii la helayo dadku ha wada deganaado, walaal ha ahaado waan leeyahay.
Haye.
Cidna cudud cidna riixi maayo. In la wada deganaado oo walaal lahaado oo nabad halkaa lagu wada deganaado waan jecelahay. Wixii fidmo wadana la wada qabto oo la iska qabtana waa jecelahay.
Haye.
Tookhidda ma jecla adeer, in la isku tooqo oo afar yaro maaroobe la isku soo sawiro adeer ma jecli. Ceerigaabo haddii lala soo galo waxaa la sheegsheegayo adeer waa la kala yeelanaya, dhulka nin walba intiisu qaadanaya. Ciidanna Ciidanna cidinoogu faari mayso adeer.
Waayahay.
Waxaanu nahay reerka ilaa halkaa Ceerigaabo iyo ilaa meel Ilaahay ogiyey dega oo 30 sano mid xanuun Ilaahay nagaga keena mooyaane oo dar Ilaahay u dhinta mooyaane xabadi nagumay dilin, xabadba kumaanaa dhiman. Maanta diyaar baanu nahay inaan 500,000 oo inan dagaal gelino.
Waayahay.
Wallahi inaanan faarin.
Waaye Maxamedow, uun haddaynu u noqonno, adigu waad ka hadashay ka Garxajis ahaan go'aankaaga inay meeshani meel idinku leedihiin ay tahay, xataa Habar Jeclaa waxaad uga ogashiin ba yartay, laakiin idinku aad iska leedihiin. Waan kula qaatay saa waad caddaysay. Waxaad kalood caddaysay in wixii ka dambeeya aan la wada laba Cali ku wada hadlayn, annagu aan meeshan leenahay oo laga dareero. Laakiin beddelkeeda bal haddaan qaybta kalena u hadlo, iyaguna waxay leeyihiin war meeshan annaga ayaa leh, waanu wada leenahay, annagu horta keligaya ma lihin, waanu wada leenahay meeshan. Laakiin maadaama reer Sheekh Isxaaq annagu qaran oran mayne hore noogu soo duuleen oo ay nagu qabsadeen caasimadayadii, oyna barakiciyeen, 8 bilood iyo bar madfac nala dhacayeen, ay argagixiso nagu sheegeen. Markii dambena annagu markii aanu guulaysanay aanu oog istaagno nidhi halkaa ha u dhaafina, oo aanu intaaba nabad ka baryaynay oo cid nagu soo noqoto ergaa Xaaji Cabdiwaraabna beri hore ka dhintay, dadkii kalena cid nagu soo noqoto Muuse Aftaagna uu yahay dee ninkaa isagu dhiigga ku farxayaba. Isaaq inuu marna qaran nooga sheekeeyo marna qabiil nooga sheekeeyo ma rabnee, annagu waanu wada leenahay meeshane, annagaa le odhan mayne. Khadka cagaaran waa in la sameeyaa. Haddii la waayo dee aniguna ina yaroo dambe oo iidoor oo yidhahda qaranka, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada ka yeeli maayo. Haddaba markay arrintu jiq iyo jiqdaa noqoto laysku afuufo, adigu Maxamed waan isognahaye, Sacad Muuse halkaa intuu kaaga soo gurbado ku soo gaarayaa ma jiro. Habar Jeclo waad ogtahayo intaa waxay ku taamaysay in mar uun Garxajisiyo oo laysku xaman jiray iyo nimankaa Hartiyo aad isu jeclaa ay iska soo go'aan oo iyagu xaalkoodu wuxuu marayaa amba aabahay waaye aasku yaanu kala goyn. Waad ogtahay oo Arab halkaa kaaga iman maayo, waad ogtahay oo Sambuur iyo Cibraan iyo kuwii iyo Tojeclana kuu soo gurman maayaan. Ma waxaad leedahay anagu nimankaa Harti maanta ee teenii 200 oo technica intay naga qaateen boqolaal, anigu Laascanoodkiiba boqolaal kala iibsaday ee diyaar dagaalka waa, waxaad leedahay annagii haddaanu Garxajislay waanu annagaa ku filanoo waanu dambaskaanu isla maraynaa, Cerigaabana dib u soo sheegan maayaan, waddankana waan ka xoreynaa baad leedahay Dhulbaante?
Warniyow maan islahayn dadka kala sumade ee niyo horta marka hore horta anagu Ilaahayba wuu noogu cadhoonayaa haddii aanu reer yaroo kale ciidan weydiisano aan barna caawinaa, wallahi Ilaahay wuu noogu cadhoonayaa.
Haye.
Habar Awal ma doonayno ina caawiso, ciidan kama doonayno, saad kama doonayno.
Habar Awal bariis bay bixisaa, aan kaa dhex galee, bar hore baa Habar Jeclay u ballan qaaday.
Waar
bariis baa ay bixiye.
Bariiskeeda iyo saliideeda toona dooni mayno. Habar Jeclana sidoo kale dooni mayno, Arabna dooni, reer Sheekh Isxaaq wallaahi ma doonayno.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan doonayn baan kuuri. Annaga oo Garxajisa ayaa xiniyahayaga fuulaynaa. Dhulbahante maya Harti ka dhig, Harti oo dhan hayse soo raacaanoo hadday nabad sidaana nabad hala yimaadaan, waa la wada noolaanaya nabaddu.
Haye.
Waa la wada noo anigu kibir maba wadaba.
Hadda Samafalow, anigu kibir ma wado. War anigu waxaan leeyahay nabad haddii la kaalaydaan nabad la kaalay, anagu nabad baanu haynaa. Colaad haddaa la doonaysaan colaad baanu haynaa, la kaalay. Habar
Laakiin Maxamedow, ma ogolin dee in wax lagula leeyahay. Soodigan diiday yidhi anaa iskale meesha, mana arki karo dadkan.
Arag maya, arag arag, war horta dhegeyso, dadku hadalka lama duwo walaal.
Haye.
War haddii nabad lagu wada deganaanaya Ceerigaabo, nin walba xaafadiisu deganaanaya. Sida imika haddaad weydiisid dhammaanaad weydiisid Ceerigaabo sida loo kala degay, haddaad dee annagaa iskale Ceerigaabo, deegaankeeda ku wareegsanaya gudaheedaba annagaa iskale. Xaafad yaroo meel taalla adeer dhib ma laha, amba way yaacin amba way qixin amba walalayn haddii la waayo nabadda. War annagaa iskale, annagaa ku adimayna, annagaa iskale, annagaa iskugu imanayno. Ilaahay mooye bilaada naga dhaqaajinayn. Aanaan Habar Awalla ka doonayn bariisiyo saliitoona, Habar Jeclana ka doonayn, Arab ka doonayn, annagaa xiniyahayga fulle bartaa istaagna adeer.
Waayahay.
Gafuurkoo la taaga adeer. Annagu adeer dhegeysta, haddii intii yareeda Muuse ka soo cararay la mooday dadka laga adkaaday oo dadku ay moodeen bayna sidaa loo yaacayo reer Sheekh Isxaaq, sidaa kuwa hore ee waddada yar ee jabsaday ay moodayaan, intaa ay moodayaan. War adeer, anagu ma kacnaba, wallaahi ma kacnayo, bilaahi tallaahi. Weliba burkaan kuga gurayna, iska daa qoriye, wallaahi burkaan kuga gurayna.
Waayahay Maxamedow, bal waaye dadka kalaan siinayaa. Ninkan la yidhaahdo Nuuman waa xaggee isagu? Waa Nuuman oo bal soo dhowow.
War waa dhowaa, waa dhowaa ragga meesha isugu sii yimi.
Asalaamu calaykum.
Gaaraan u salaamayaa dhalinyarta meesha jooga. War anu nin Dhulbaantaaba.
Muur galba ninkan Muur ugu qorantow, muur galde gal, iminkaan ku soo qabtay. Haye, waa kaa qaadnay walaal, ku soco. Adigu xaggeed ka soo jeedaa, Nuumanow?
Asalaamu calaykum. Anu nin ree Awdalaanay, gobolka Awdal baan ka soo jeedaa kowdhe.
Waayahay, waa cadaaladii socotaa timiyo, Allah ha sahlo. Bal waayahay, adigu ma Awdal State baa tahay mise Isaaq State?
Maya, ano Awdal State baan ahay, Awdal State of Somalia aan ahay kowdhe.
Waayahay, bal arrintan ka sheekee, yaa dulum wada, yaa xaq wada, yaa xaq darro wada? Sideed u aragtaa qadiyadda meeshan waxaan ka socdaa ee Ceerigaabo? Yaa le baad maqashay adigu? Ma Isaaq baa le mise waa la wada leeyahay?
Ceer Gaabada degmo Ceer Gaabo maaragtay, gobolka Sanaag waa shan degmo soo maa?
Haye.
Shanta degmo waa la kala degan yahay.
Haye.
Isaaqna qaar buu degan yahay, nimanka Hartiduna qaar bay degan yihiin, moogta.
Haye.
Marka intay degan yihiin Hartidu hadday rabaan inay ku darsadaan SSC-doodaas kaga darsadaan. Intan maaragtay Isaaqu degan yihiin hadday Somaliland lagu darsanaya Somaliland lagu darsadaan, dadkuna saa wada deganaadaan, ma fahanta?
Waaye, macnihii Ceerigaabo oo kale suuqa sare waxa wada degan baa la yidhi Habar Jecle iyo Garxajis, suuqa hoosena waxa iskale baa la yidhi muxuu ahaa Warsangeli iyo Dhulbahante. Ma waxaad leedahay in intooda ha ka taagtaan Khaatumo State, kuwan kalena qarankooda suuqoodaa sare ha ka taagtaan?
Dee haa, saas unbaa loo wada degan yahay Gaalkacyo soo maa? Gaalkacyo soo saa looma kala degan ma jirteen.
Laakiin miyaad maqlayn inankan Garxajis wuxuu ku yidhi, adeer waxaan meeshu martiba ahayn, annagaa kusoo dhaweynay, laakiin iminka waa qaxinaynaa, annagaana meesha iskale. Miyaad maqlayn ninkan Garxajis weyne iminka hadlay?
Dee qof walba wuxuu doono odhan karayaa, qof walba wuxuu doono odhan. Adigu waad odhan kartaa hadda, ma ogtahay, Daarood ma dego waad odhan kartaa, waad odhan kartaa Isaaq ma dego, qofku wuxuu doono odhan karaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay nin walba deegaan buu leeyahay, ma garat?
Laakiin walaalo laakiin Nuumanow
Gabadh waxaan dhegaysanaya gabadh waxaan dhegaysanaya ku lahayd, ma taqaanaa? Laascaanood waa Somaliland, ma garat?
Oo yoocadaanu leenahay.
Anaga ale Laascaanood waa Somaliland, xuduudda Ingiriiska. War Ingiriis baa laga tegey, adduunyadu waa isrogtay, Ingiriis ma jiro, Soomaali waa isrogtay, waa la kala tegey, waa la kala baahay, ma fahantay? Wax dowlad Soomaaliya oo ka shaqaysa male, xuduuddu way dhammaatay, Ingiriis ma joogo Laascaanood. Ma hadda Ingiriis baa jooga oo qarar samayn kara?
Laakiin inantaasi way saxsaneed, waxay tidhi annagu haddaanu Isaaqnahay ilaa xaafad Garoowe ka tirsano yoocada la yidhaahdo Ingiriiskaa noo sheego, halkaana siiyo, halkaasaanu leenahay, sawtii lahayd.
Dee sheekadaasi waa sheekadii maalintii dambe maaragtay baallaha waxba iga soo yaacay lahayd, ma ogtahay? Ma garatay? Waatii soo yaacday. Maxaa ma waxay isu joogi weyday de meesha caafad ninka caafadda una lahayn hadduu yuu joogo uu leeyahay waa laga arki lahaa, ma ogtahay? Laakiin qofku meesha markuuna lahayn uu marti ku yahay uu dadka u dowladay, hadhow dhibaatay noqonaysaa, ma ogtahay? Ma garatay?
Waaye, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya Nuumana waxa weeye, bal isu kay qabadsii dagaalkii dhacay waad ogeyd, maryo dhiiglaa la kala furtay, haddana sanadkaa ka soo wareegay, Nimankii Isaaqa la odhan jiray anigu aan ka dhashay, nin quri intuu calanka nabadda qaatay nimankii muu hortegin, umuu hoyan, argagixisaa lagu tilmaamay, dhulkoodii baa lagu qabsaday, lagu laayey, lagu xasuuqay. Way dagaalameen, way guulaysteen, may kibrin. Maanta waxay maraysaa nimankan waxay tirsadaan saddex: Sool, Sanaag iyo Cayn. Cayni waa Buuhoodle, ee Buuhoodle iyagaa deganba, laakiin Sanaag meeshii la odhan jiray baa hadal ka taaganyay. Sanaag dadku waxay isku raacayaan nin la wada leeyahay, inkastoo reerkii Garxajisuuminka leeyahay annagaa iska leh. Qaar Habar Jecloo mar dhaweyd qol igu soo dhaweyna waxay yidhahdaan annagaa wale, Garxajis ma laha. Isku soo duub.
Qofku wuxuu doono.
Nabaddu maxay ku jirtaa nabaddu? Adigu nabadda sideed u aragtaa? Ma xaq ma u leeyihiin nimanka Hartiina yidhaahdaan annaga Muuse Biixi iyo qarankiisa iyo inan yaroo Isaaqi dib waxba u wada wadaagi mayno, ee adeer waa kaayaga adkaada? Miya arrintaa xaq ma u leeyihin Dhulbaante?
Dee xaq waxay ugu leeyihiin deegaankooga qofka degan, ninka deegaanka degan inaad cashuurta maaragtay nin Dhulmaanta inan yaroo Isaaqa ka qaado uu magaalo Isaaq ku dhisto, oo ninka Daaroodka maaragtay Dhulmaanta intuu socdo Ceergaabo caafad kale cashuur ka soo qaado uu magaalo ku dhisto, waa khaldan tahay. Nin walba meesha uu degan yahay cashuurtiisa iyo nidaamkiisa iyo sistamkiisu isagu gaara u ahaado, ana la wada deganaado. Sidaasaa ugu muhiimsan, ma ogta? Ma garad?
Cajabay cajab waaye. Halkaa ii joog.
Hadda Gaalkacayo rinji cad baa marsan, qaybtaana Galmudug baa qaada cashuurta, qaybtaana waxaa qaada mataqaanaa Puntland, ma garat?
Puntland. Puntland.
Wax la isku hayana malay, caafad caafad ku duulaysana malay, ma ogta? Ma garat?
Waayay. Halkaa ii yar joog.
Laakiin haddaad
Halkaa yar joog.
Waxa weeye
Buud ninkanay igu qoran tahay bal Dhulbaante waa bal joog Somalilander oo nin hore hadlo Somalilander.
War aniga ka soo horreeyey.
Buud
War anigu waxaan ka hadla, war anigu waxaan matelayaa Harti baan matelayaa marka koowaad.
Bal Waaye haddaba adigu waaye ii joog ninkan Artiga matalayo. War aan ninkan Somaliland calankeeda sitow, adiguna bal soo dhawow. Marka hore ma Garxajis baa tahay mise jamhuuriyadda kalaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Sacad Muuse ah oo Cabdallah Bokora, ma fahantay?
Waaye ninkaaga Cabdallah Bakor ee degan Hartii looyar degan oo Etoobiya dhinaca ku haysa ee Sacad Muuse, maxaad ka aaminsan tahay xadka qaranka Somaliland waa halkii? Bal sheeg magaciisa.
War xadka Somaliland waa yoocada. Dagaalkii dhacayna waxaa dagaalamayay jufo yar oo Habar Jeclo keliyaata ayuu Hartiyoo dhami la dagaalamayay. Dagaal aanu walaalkay Garxajis maanta ku jirin dagaal ma aha, ma fahantay? Nimanka Harti
Adigu maxaad taraysaa Garxajis iminka haddaad dabka ku shubto oo la dagaalamo oo Dhulbahante? Sug sug, su-aal baan ku weydiinaya. Dhulbahante oo yar oo kaaryoona qaado sideedii haamood ee reer Sheekh Isxaaq marka loo geeyo Joog.
Anigu maanta walaalkay Garxajis maanta.
Su-aalaan ku bal sugdee, su-aal walaalka kaama baxsanaye, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad ogeyd reerkaa yaree Dhulbahante in ay sideedda haamood ee Sheekh Isxaaq, Habarawal, Garxajis dhammaantood ay iskugu tegeen. Ku darsoo Gadabiirsi ku jiray, ku darsoo Ciise ku jiray, ku darsoo Gabooye ku jiray, ku darsoo Madigaan ku jiray, ku darsoo ummaddii oo dhan baa iskugu tagtay, huwan oo dhan. Waad ogeeda, waxba waynu ka qaadi weyno, waa kuwii kabahay nagala baxay, 200 oo technica, 1000 qof inaga dilay, 500 oo maxaabiisna ka haya. Adigu maanta markaad leedahay, adigoo Allay Baday ku dhashay Hargeysa, Etoobiya meel ka xigta, oo Sacad Muuse ah, markaad leedahay walaalkay Garxajisee dabka ku shubayso, Garxajis iyo Habar Jeclo inamada yar ee indhaha casasle qalasyada ah ee teknikada badan wata may sortaagi karaan bay kula tahay? Maxaad dabka ugu shubaysaa reetulka?
War hortay dhegeyso, dagaalka jufo yar oo Habar Jeclo, hataa Habar Jeclo may dhammayn, in yar oo jufo yar oo ka mida Habar Jeclo ayaa Harti oo dhan hor istaagay oo qiiqaa ku shiday. Maanta Garxajis, walaalkay Garxajis, waxaan maanta maal iyo cudud iyo hubba aan la garab taaganahay oo keligii aan aaminsanahay maanta inuu ku filan yahay Harti oo dhan, aan anigu aaminsanahay oona u baahnayn reer Sheekh Isxaaq kale, oo uu 24 saacadood Laascaanood iyo Yoocada uu gaadhayo ayaan aaminsanahay. War libaaxu laguma ciyaaro markuu jiifo, ma fahantay?
Waayahay, markaad nin Sacad Muusaa tahay, hadda ka hor Habar Jeclo ayaad u ballan qaado, waxaad tiri hiiliyo hoobaan la garab. Suldaan Xasan baa xataa hadlay oo yidhi hiiliyo hoobaan la garab taaganayay ina sabaysay iyo waxaasoo dhan. Markii dabadeedna Habar Jeclo afar technika ay la yaaceen, sideed technika ay Buuqdharkayn gubeen iyo 60 inan Sideedii tagnikiiyo 60kiinanba waa laga qabtay. Buuqdharkayna iminka Dhulbahantaa ku cibaadaysto haysta. Adigu adigii bariis buu geeyey odaygii Suldaan Xasan. Bariisna looma baahnaa layidhi, rag baan u baahanay. Adu markaad nin Sacad Muuse aad tahay, iminka Garxajis maxaad u geynaysaa? Waa adigan le wax baanu qabanayaa, kan baan karaynayaa, maxaad taraysaa adigu?
Horta Sacad Muuse annagu horta haddaanu nahay, annagu dad dagaal loogu talagalay annagu horta ma nihin, ma fahanti?
Haye.
Hadday dagaal noqotana waxaa jooga nimankii Garxajisee Dhabar Libaax baa jooga, ma fahante?
Haye.
Walaaladii Garxajisna cadho yaray cadhoodeen ayaa maalintaa 25-kii Ogost wixii dhacay inay dagaalka ay ka baxaan ayaa qayb ka ahayd.
Haye.
Maanta oo uu Garxajis uu kursi u tartamayo oo maanta aanu aaminsannahay annagoo Sacad Muuse ah inuu kursigaa korayo, waxa aanu Garxajis maanta aananu uga baqahayn inuu xuduudkayagii, dadkayagii intii la haystay uu farahayaga ku soo celinayo ayaanu aaminsannahay haddaanu Sacad Muuse nahay. Uu Muusena intaa uga hadhay uu rabo inuu qiiq iyo uu dadka uu isku diro. Marka waxaan leenahay Hartina waxaan leenahay, war laguma ciyaaro libaax fadhiya oo geedkiisa iska harsanaya. Haddaad libaax fadhiya aad isku kiciso ood istidhaahdo ku ciyaar, walle iyo bile iyo tale halkuu idin gaadhsiiyo iga qabta inaad odhan doontaan, ma fahanteen?
Waayahay. Su-aasheeda u dambaysaan ku weydiinaya, dad badan baa ii fadhiya, dadna way sugayaan hoosta. Sacad Muuse marka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waa dhaloosha Isaaq, waa nimanka baabiyey dowladdii dhammayd ee qarankii. Muuse Biixi baa lambar wanka qarankii dhammaa ninka baabiyey waa isaga. Iminka maalintii dhoweyd waad arkaysay, Habar Jeclo dhexdoodu ka faanay, wuxuu yidhi gacantaana waynu ku codaynaynaa, Ceerigaaba nabad bay ahayd, gacantaana waynu ku dagaalamaynaa. Cid tiri yaa la dagaalamaysaa, dagaalba muu socona ma jiro. Ceerigaabo dagaalka ka dhacay, inankii la dilay ciidankiisa qaranku u diray, isagaa fidmada keenay, isagaa ninkii dilay, weliba si xun oo silica, xataa dhakhtar geyn waayey oo halkii bay naftu kaga baxday. Maantana wuxuu doonayaa inuu reerkan Garxajiseed iminka ammaanayso futada dhulka ugu joojiyo, Burco iyo Ceerigaabay codka u badan ka heli lahaayeen labadaba uu dagaal geliyo, kadibna intaa kale uu ku shubto. Miyaan la odhan karin munaafaqadii Sacad Muuse baa ninkaagana Cabdallah Boqor gidaarkan la soo fuushayoo shalayna Habar Jeclaa dabka ku shubteen oo laga furtay wixii yar ay haysteen oo inama yararoo jilib yaroo ka tirsan muxuu ahaa Jaamac Siyaado reer Wacays la yidhaahdo ayaa ka furtay. Iminka adiguna waxaad doonaysaa Garxajis haddana inaad miinada ku shubtaan. Miyaan lagu odhan karino inaad munaafiqiintiin Sacad Muuse?
Warniyo horta bal ninkaagan horta ila hadlayaa inaad Sacad Muuse tahay, horta bal maxaan ku caddaynayaa? Horta nin reer Sheekh Isxaaq ah hadal uu leeyahay dee inaadan uma hadlaysid, ma fahantay?
Anigu soonigan ku garanaya maaha. Anigu nin Cabdallaahi Bakoraa tahay, hartii looyar ayaa ugu weyn har oo biyo meel biyo galaan ood aragtay. Halkaa deganta allay badan inaad degan tahay baan aqaanaa. Xaaji Geydh baa kaa dhashay, halkuu Xaaji Geydh xamaanta dhigtay iyo xashkeenaba xidhigta weeyaan. Ma ninkaygaa saad leedahay ciddaa tahay lama garanayo.
War aniga maanta waxaan kuuri cudud iyo maalba waan la garab taaganahay baan kuuri Garxajis, ma fahantay?
Ma adoo Cabdallah Bakora?
Anoo Cabdallah Bokora baan kuuri war.
Oo kaaryoona ku qaado.
War kaaryoonay ma qaado, waxaan kuuri taajiriinta waxaan ahay, Isaaq waan ahay baan kuuri, ma fahantay? Sacad
Yaa Ilaahaya. Waa balwaay.
Lacagtii Isaaq Lacagtii Isaaq waa annaga ahayna maanta, ma fahantay?
Waar intaasi hayna kala gaadho, halkaa ay fadhiiso. War Buudow soo dhawow, ninkan Dhulbahanto calankeeda sitow, Khaatumow soo dhawow. War niyow haddii aydaan, war may maqashaa Buudow?
Aa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Samafale.
War niyow haddaydaan dee waa kuwan dadkii waxbay halkan sheegayaane, haddaydaan Cerigaabo dee shaqo ku lahayd inaan deganayn Warsangeliyo, haddaad tihiin Dhulbahanto dee ma iskaga guurtaan oo Garxajiskan yidhi annagaa meeshale ma uga tagtaan, dee maxaa u dulmaysaan?
Annagu cidna ma dulmino. Annagu haddaan wax dulminano, annagoo shalay uga tegi karna Burco ilaa iyo Cayn baanu iska daynay oo ka istaagnay, waanu ka doonanay duca iyo inaanu maato iyo inaanu hooyo Soomaaliyeed iyo hooyo aanu ka oysiin oo aanu intaa ku joojino.
Annagu xataa Qorlagu intaa waa kasoo caydhsan karnay, inta yara Habar Jecel Burco waa imaan karnay. Annagu cidna ma dulminano. Waxaan ku doodana waxa weye inteeda aanu maamulanaa annaga, inteeda sida Gaalkacyaan u kala xidhananaa ee Isaaqo ma isnabadgelina, halkaa ma kala joognaa maadaraya. Idinku haddaa nink meesha xabad ka rideen oo inaguna daardaaraysaan dee inaadeer macaan, anigu waxaan aaminsanahay waxa la yidhaha Dhulbahaantii adba waa tagtay Laascaano, nin iyo qorigii weeye. Heerkan Garxajis iyo heerkan Isaaq 30-ka sano cunaya xoolihii Soomaaliyeed ee ku naaxay ee calooshu dabada ku faaxday.